Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezak Smartphones. Isbuucan waxaa lagu markaa magacaabay ama ilaa iyo Axadda waxaa loogu magacdaray isbuucii go-aaminta, yacni isbuuculxasm, isbuucii markaa dib dambe aan looga wada hadli doonin sheekadaasi. Sheekada waxaa laga hadlayaa kadib ciyaartii cajiibka ahayd ee kooxda kubadda cagta Man City uu kaga hortegay koobkii FA Cupka uu qaaday United. Rajada ku guuleysiga ninkan isagunu sii joogo way sii kordhaysaa, laakiin geesta kale khubarada wax falanqaysa waxay leeyihiin ninka masiibooyin oo xilciyaareedka sameeyey ayaa hortiisa ah. Arrinta ugu daran waxay tahay markii isagu warbaahinta uu soo istaagay, isla markaana uu yidhi: "Haddii xilka iga qaadaan, waxaan aadi doonaa meel kale, koobab baan uga guulaysan doonaa sidii anigu aan markaa u bartayba, sidii laiga bartay, macnaha meel kale baan tegayaa, koobab baan ku guulaysanaya." Hadalkan maslaxadda deganaanshaha ma u adeegaya baa leey, waana sababta loo leeyahay caqabad cusub bay markaa noqonaysaa, islamarkaana dhib weyn ayaa la dhihi karaya hortooda ah. Sababta cid kastaa waxay aaminsan tahay in ninkan isagu u bareeray, ninkan isagu inuu dagaalka safka hore ka istaagay ayaa lagu eedeynaya. Ninkan xilciyaareedka markii su-aalo la weydiiyey wuxuu qiil kaga dhigtay dhaawacyo, wuxuuna keenay nambaro. Markaas United waa sax, dambeed bidix garoonnu ma soo gelin xilciyaareedkan, laa Shaw walaa Tyrell Malacia walaa mid kale. Waa kooxda ugu badanee labada difaac ee dhexe ugu badan ee badbadashay waa iyaga. Isku dhaca xidigaha taasi waxay ahaayeen wixii isagu u doorto, tusaale Sancho iyo Rashford. Hore waxaa uga horreeyay Ronaldo. Waa waxa keenay markaasi dadkao dhan inay yidhaahdaan ninkan dab buu ku ciyaarayaa ee isagu markaa dabka ma daminayo. Marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay leeyihiin mustaqbalkiisa waxaa, laakiin arrinta ugu daranay tahay yaa bedeli doona. Markaad fiirisid adigu way raadisay, cid ka fiican ay ku beddesha ma hayso. Miiskay tagtay marka waxay leedahay: "Bal maxaa aniga diyaar u nahay?" Marbaha diyaarkan la gaaray dee iskudhacyadu way imanayaan, suuqa kala iibsiguu rabaa. Marka isagu haddii miiska kala iibsiga la tago oo la rabo ninkan in la raaligeliyo, saxiixyo waaweyn uu dalbanaya, waana wax u fiican isagu si uu u badbaado. Dion, Victor Osimhen, dambeedyo, center backs, Leny Yoro iyo rag kale, yacni xidigo biljumla. Waxaa laga yaabaa 400 milyan inuu gaarsiiyo sheekada. Taas way adagtaa, waayo xidig kastaba 100 milyan ku dhawaad waa ku baxaysaa. Afar superstar ah oo weeryahan, qadaxe, burburiyaha, center back iyo lacabiin kale oo markaa macquula si kooxda uga dhigo mid markaa dagaalami karta. Marka iyaduna ma fududa. Ten Hag mis leedahay xilka waa laga fiijinaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxay tahay sidee bay markaa Madrid u ciyaari doontaa marka uu kusoo biiro xidiga Kylian Mbappe? Joogitaanka Rodrigo, Vinicius Junior, Jude Bellingham, Endrick iman doona iyo ragga kale, yaa lineup ciyaari doona, yaa booska dee halkaa qabsan doona? Su-aalo badan baa laga keena. Weliba Mbappe waa nin aada u nasiib badanoo quality-ga uu leeyahay daraaddeed ayaa markaasi tareenka Real Madrid saddex jeer isagu soo istaagayaa: 2018, 2012, 2023. Laakiin 24-ka dabcan si toos ayuu ku biirayaa oo hadda almost waa la go-aamiyey sheekadaasi. Ka hadal iyo koox kale iyo wax badanoo buuqa ma wadan doonaan.
Horta Mbappe waa laacib dhanka bidixda ayuu isagu jecel yahay. Vinicius booska bidixdu ka ciyaaraa, Rodrigo line buu isagu rabaa, Bellingham weeryahan gadaashuu isagu jecel yahay. Waxaa jooga baa leeyahay nin la yidhaahdo Ancelotti, ninkaasoo Di Maria qadaxe ka dhigay, Vinicius goollaliye ka dhigay, dhammaystire cajiiba, Pirlo ka dhigay laacib markaa qadaxe oo burburiyaha ka hor inta uusan ahayn laacib creative. Ninkan tactikiyan waxaa leeyahay mushkilad buu la kulmi karaa, laakiin dhanka bidixda Vinicius afka hore ama Mbappe bidixd markaa afka hore goosha mana jecla, marka waa la isku dhici karaa baa leeyahay. Laakiin xal aan ahayn inta lasoo qabto Rodrigo la yidhaahdo: "Niyo, waa mahadsan tahay, waad nala soo jabaadaysay, waan kaaga mahad celinaynaa, laakiin intaa wax ka badan kuma siin karno." Waayo Mbappe mar walba wuxuu jecel yahay inuu weeryahan ka dambeeyo. Giroud isaga Faransi waa aragteen, Benzema marka isla ciyaarayaan ma jecla. Benzema waa in aada u dhaqdhaqaaq badan. Marka Rodrigo in la diro kooxaha doonaya Liverpool iyo kuwa ka daba ordaya Arsenal iyo la siiya ayaa la qiyaasaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Nico Williams, waa garab Athletic Bilbao ka tirsan, cajiiba. Marka isku day sidaasi baa jira, xogii ugu dambeynaya ay tilmaamayaan. Maxuma isku daygaasi miyuu rumoobi doonaa? Waqtigii baa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Napoli sidoo kale wadahadal bay kula jirtaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Lukaku, kaasoo markaasi Conte isagu dalbaday. Victor Osimhen baa la rabaa booskaas in lagu buuxiyo. Dabcan adiguna waxay doonaysaa in booskaas ay ku adkayso, mana sahlana marka la eego qaadashada laacibka. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsano de marka wiilka Victor Osimhen oo isagana la qiyaasay Manchester United ama Arsenal midkood inuu aado ama Chelsea xitaa. Lukaku booskaas buu isagu buuxin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyiin Fermin Lopez waa ninka xilciyaareedka ku guuleystay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo guuleystaha ugu weyn, 11 gool isagu inuu sii marayo. Waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan canuga u qabtay. Xulka qaranka waddanka Faransiis iyo Spain baa lagu abaalmariyey xulka kusoo baxay, waana laacib kaloo macquulo marka kooxda caawin doona. Marka Spain ilmo yar yar oo cajiiba iyagu haystaan, laakiin isfahamkoodu De La Fuente bay ku xirnaan doontaa. Geesta kale, warbaahinta dalkaasi Spain waxay leedahay Barcelona iyo Felix waxay go-aaminayaan xidiga ugu horeeya la keenay inuu noqdo Luis Diaz. Dabcan Liverpool ma fudud, si fudud ugama soo faramaroojinaysaan, oo in ka badan hal jeer buuna aabihii ka hadlay inuu Spain danaynayo canugiisa. Marka ma Liverpoolna danbay u tahay 70 ilaa 80 milyan inay ku dirto lacagtaas oo lacag culus, laakiin ma fududa, waayo winger wuu u baahan yahay odayga Hansi Flick. Wadadii markaasi Gnabry iyo Sane mar walba laba winger. Marka xidiga garab waxa u haysataa ninkii ahaa Lamine Yamal, kana waad ku kabaysaan oo chance kale buu idiin noqon doonaa.